Sanadka dhammaaday 2023 yuu ahaa qofka ugu wanaagsan aa baratay?
Sax. Maasha Allah, su-aal qurux badan waayo.
Waa ogahay, sanad waliba dad badanaa la barta.
Ah, wallaahi bilaani oo dad badan.
Ii wanaagsanaa sanadkan aa bartay.
Aye.
Hadal ma jirto. Hadal iyo hoogna toona ma kara ee dhada gartoo jirto.
Wallah, dad badan isbarano, taliyo.
Aha, taas waa ka waraya. Ana xataa dad badanaa isbarana, taasaa been ahayn. Ad hal iyo laba ma noo soo qaban kartaa? Aad iyo aad. Halkan waxaa joogo walaalkayga Asad Xaajiyo. Soo dhawo, Asad.
Waa dhawaa maan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Happy New Year. It is 2024. No way.
Waqtiga u socdaa.
Wuu socdaa wallaahi, been ma.
Asad, soo dhawo. Hal iyo laba asxaabteeda maxaa leedahay?
Insha Allah, asxaabtaada waa salaama, adigana waan ku salaamaa. Dee waa kan, dee sanad cusub waa inoo bilowday. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay in hee aan isnaqaano sanadkeeni afraad. Dadka la hadlaya because social media afraad ma soo gelino.
Afraad ah mise 4 sano? Okay, 4 sano ku yahay, maasha Allah. Asadoo, hal su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo.
Okay.
Waxaa dhammaaday sanadka 2023.
Haye.
Sanadka lasoo dhaafay yoo ahaa qofka ugu wanaagsanaa aa barata? Waa ogahay, sanad waliba dad badanaa la barta.
Ah, wallaahi bilaani oo dad badan.
Sanadkan yaa is leedahay qofkaas ugu wanaagsanaa aa barata? Waxaa laga yaabaa inaad dad badan oo wanaagsan aa barata, hal iyo laba iyo saddex
Haa, wallaahi niyo, dad badan wanaagsan waa bartay.
Haye.
Yani aragti kor dheera iska arkaya mise?
Adig qof un qofaa caadi isku barateen sanadka lasoo dhaafay.
Qof caadi isku barana sanadka lasoo dhaafay, xitaa inuu maqnaado ma la rabaa mise qof joogo?
May, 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 labadaba.
Muhiim ah, ma?
Muhiim ah inuu maqnaado. Adig qofaa isbarateen.
Okay, waxaa dhihi karaa qofa isbaranay sanadka lasoo dhaafay oo wanaagsan Mokel.
Mokel.
Ah.
Maasha Allah, Mokel.
Mokel.
Sanadka lasoo dhaafaa isbarateen.
Sanadka, because 2023 dhexdiisa isbaranay.
Okay, 24 hadda already lagu jiraa.
Ah, 24 lagu jiraa.
Maasha Allah, haddana misla joogtiin, Soomaaliya jooga.
Ah, marka asagana uu baxay, wuu safray. Marka wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan ee abartay.
Okay, qof labaad ma sii raacan kartaa?
Qof labaad, qof inta joogo maalaag.
Yaa waay marka? Qof maqan miya?
Qof maqan waaye, waa la qarinaa, waa qof dowladda ku jiro.
Oh, okay, waa mahadsantahay.
Oo xil weyn ahay weliba oo anaga naga mas-uula inaan sheega marabo. Marka qof kale is dhihi kara kaas waa.
Okay, labadaasaa dadka ugu wanaagsan aa baratay.
Labadaas Haa, waana ku farxay dabcan markii Mookee laga reebo, yacni qofka ka hadlooyo by telephone markaa isku hadalnay waa rumaysan waay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waana ku faraxsanay.
Okay, waa mahadsantahay walaalkii, intaasoo ku weydiinaya.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad. Halkan haddana waxaa joogo walaalkayga Cida. Soo dhawow, Lucky Boy.
Lucky Boy, Lucky Boy is here waaye. Haa, Lucky Boy sanadkiisa cusub waa dhashtan caleenta.
Aha, happy new year by the way, sanad cusub.
Sanad cusub walaalkii, asxaabtan waa salaam, meel bacaan ku joogin, wax alaal waxaa idinta wanaagsan. Ye, sanad cusub kulligiin idin leeyahay.
Aha, Cido, hal su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo.
Haye. Okay.
Su-aashaas oo ah, sanadka dhammaada 2023 yoo ahaa qofka ugu wanaagsan aad barata ama isbarateen?
Yes. Wallah, dad badan isbarano, taliyo.
Aha, taas waa ka waraya. Ana xataa dad badanaa isbarana, taasaa been ahayn. Ad hal iyo laba ma noo soo qaban kartaa qofka ugu wanaagsanaa aa isbarateen?
Okay, qofkii ugu wanaagsanaa aa 2023-da aa isbarano. An ahaan waxaan dhihi karaa Deeqo.
Deeqo.
Yeah.
Legend, halkan agsalaama Deeqo.
Legend, ah.
Qof labaad ma noo sii raacin kartaa?
Qof labaad, an ahaan waxaan dhihi karaa Saalax Jeje.
Saalax Jeje.
Ah, labadaas qof aa is dhihi karaa labada qof ugu wanaagsan.
Okay,
Dad badan way jiraan, laakiin maadaama laba doora imaado oo kale, labadaas aa doora lahaa.
Okay, waa mahadsantahay, inkastoo dadka adiga ku agdhowaa soo ka qabatay.
Ah, saas le waa taliyo, labadaas ay dhow yihiin mar walba socono.
Ah, Sax waay, sax
Marka dad badan waa isbaran, laakiin laba hadee doorasho imaado oo kale, labadaas ayaga doora lahaa.
Okay, waa mahadsantahay walaalkii, intaasoo ku weydiinaya.
Kale walaalkii.
Anima dhagaysto Cox ama wida xarfaanto.
Aad iyo aad. Haddana halkan waxaa joogto my sister, my big sister, walaasheeda igu weyn, walaalkeed Keera ano aana waa kana.
Walaalkeyga yar Cumeer.
Aye, soo dhawow Amiira.
Waa dhowahay.
Hal iyo labo asxaabteeda maxaa leedahay?
Waa ni salaama asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin.
Cilaan, maasha Allah, cilaan qadara ku marsan.
New Year, happy new year aa ku leeyahay.
Amiiro, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Sanadkan dhammaada iyo ahaa qofka ugu wanaagsanaa aad baratay?
Haye. Qofka igu wanaagsanaa sanadkan aa bartay.
Aye.
Hadal ma jirto. Hadal iyo hoogna toona ma kara ee dhada gartoo jirto.
Aye.
Cumeer le waayaa kale.
La ilaaha ila Allah, qofka ugu wanaagsanaa anu ya wallahi.
Adle waaye.
Wanaaga been ma ka sheegin yaa.
Been ma sheegin.
Okay.
Adi waaye qofka ugu wanaagsanaa, ugu fanisanaa oo
Ni caawa inta isgeey caawa daasi caawa Amiira ka masuule. Waa mahadsantahay abba, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Anaa mudan.
Okay, qofka labaad yaa isdhihi kartaa?
Qofka labaad qofka labaad Mehrees.
oo ugu wanaagsanaa sanadkan aan baratay. Mahres, okay. Oh,
Mehrees, adi waaye maxaa?
Mahres, aad dadka agtaada jeeso qabanay.
Dad ii dhow ma jeedo, dad ii dheer maxaa ii keeno? Hadda markaas dad ii dhow ma jeeday, dad ii dheer maxaa ii geenay? Dadkaan ii dhoweyba maanta oo dhan waxay isla sameynayeen, dad dheer maxaa ii geenay?
Wallahi taasaa been ahayd.
Marka waa kaas ee walaalkeygii.
Aniga Mahres waay.
Adii Mahres waay.
Waa mahadsanta. Anna qofka ugu wanaagsan aa bartay Amiir waay.
Adaa mudan. La ilaaha ila Allah.
Waa isiin, waa isiinaya hadda, wanaag wanaag waa isiinaya saasa qaara.
Bareej waay hadda.
Bareej.
Bye bye.
Waa mahadsantahay bye.
Happy New Year.
Aad u weyn. Halkan hadda waxaa jooga walaalkayga Armeena Kabuc kabuc kabuc. Soo dhawow Armeena, hal iyo labo asxaabteeda macalada.
Oo soo dhawaaday asxaabtaadana hal iyo labo. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay maadaama aan programka ka qayb qaadanayo, waan asxaabtaadana waa ku mahadsan yihiin daawashada muuqaalka ay daawanayaan.
Armeena, hal su'aal rabo inaan ku weydiiyo.
Labo maka dhigatid, ana su'aal adduunka ugu jeclaa, jawaab badan iga saa rabtid adla daarta hala daarta loo, I don't care, laakiin jawaab ku haya ku soco.
laba kaa dhiga Okay. Su-aashaas waxay tahay, Armeena, sanadka dhammaaday 2023 yuu ahaa qofka ugu wanaagsan aa baratay?
Sax. Maasha Allah, su'aal qurux badan waayo. Maadaama albaabka soo galay afka sii geliyay kaamarada, laakiin dhib balaan. Okay, qofka ugu wanaagsanaa ee aan bartay sanadka dhamaada
Qofka ugu wanaagsan Waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaagsan inaad barate.
Wallahi dad xun horta ma barnin sanadka markii hal iyo labo laga reebo.
Ay.
Qofka u wanaagsanaa ee sanadkan aa bartay is dhihi karaa waxaa waaye, haddaanan qaldanaynin, ani maba qaldanaybo yaa, qof aad wanaagsan oo qalbi fiican oo saaxiibtinimo walaalnimo yaqaana bartay waxa waaye Farxaan Buwaaye.
Farxaan Buwaaye.
Oo Maraykanka imaada martan oo ahaa oo maalmo la joogay, yeah.
Okay. Qof labaad ma kusii daray mise?
Qof labaad walaa haddii ku daro, qofka saddexaad sii xanaaqaayo. Qofka saddexaad ku daro, qofka afraad sii xanaaqaayo, maadaama dad badan oo maaragtay qalbi wanaagsan aa bartay oo aad wanaagsan, laakiin qofka isdhihi karo oo ugu fiicnaa isbaranay asxaabtii hor marka laga soo tagay, kuwa hor waa isnaqaan mogtahay, laakiin qofka ugu fiicnaa isbaranay sanadka 2023 wuxuu ahaa walaalkay Farxaan Buwaaye.
Okay, waa mahadsantahay Armeen.
Adaa mudan.
Su-aasheeda intaas ay ahayd.
Bis intaas le. Jinni ma socontada.
Kubac, kubac,
kubac kubac kubac.
Geesi sidiisa madaalacid asaa u taagan taag alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa, alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dadka waxay igu yeeraan xarfaan, waxa u diday.